Manchester oo dhan ha wada islaamto. Beri baan sidaasoo kale Finland ayaanu magaalo tagnay. Helsinki baanu ka baxnay, magaalo kalaanu tagnay, Matembaray ahayd aduu magaaladii hadda magaceedii liqsanahay. Magaalaan tagnay subaxii jamaaco khaarijiina leeyahay, waa la fadhiistaa, waa la tashadaa, waxaa leeyahay xaggeen shaqo ka bilownaa, ileen dalxiis iyo umanaan imanin socsocod iyo meel waxaanu u nimid inaan shaqo qabanee, xaggeen wax ka bilownaa? Marka nin walba waxbuu sheegay. Aniga markay isoo gaadhay waxaan aniga waxay ila tahay horta bal marka ugu horreysa inaanu niyeysano saaka soomana waa berisan haa gabalka maanta inuusan noogu dhicin magaalada tan ilaa dadka joogoo dhan inay wada islaamaan. Horta balta aanu niyeysano. Marka wiil dhallinyaro ahaa oo meesha fadhiyey ayaa qosol bilaabay. Suu u qoslayey u qoslayey ayuu qadaadka u dhacay. Qof qoslayoo dhacay soo maaragteen idinka ya hadda mubaalaqa ma aha. Suu u qoslaayey u qoslaayey u qoslaayey buu saa u dhacay, waa soo kacay, waa lala yaaban yahay. War waxaan ku qosashaa le, waxaan ku qoslayaa buu yidhi ninkan weynay sheekha ah wax aan caqliga geli karinba ku hadlaya eele magaaladan Finlandiga ah ee galabta intay qoraxda dhiceen wada ha wada islaameen. Marka anigu haddib ii canaanto wuxuu yidhi de sheekh, wax caqli geli karaa lagu hadlaaya, waxaan caqli geli karin. Marka waanu caqli geliyo, waxaan idhi waxaad yeelaysaa, anigu ma islaami baan ku idhi, anigu waxaad awoodaan ku weydiiyey oo ah niyeyso. Niyadu ma dhib de. Wuxuu yidhi maya, niyada ma Ilaah baan been u sheegaa? Waxaan dhici karin baan Ilaah u sheegaa? War waxaan dhici karin ma ahee, in Allaha calaa kulli shayin qadiire. Aduu niyaddaa ma la iman kartaa? Maya, igama suurtoodu yidhi, niyaddaas been baan Ilaah u sheegaya, waxaan caqli geli karin weeye. Marka waxaan uga sheekeeyey, marka dhegeysaan idhi, aduu hadda saasaad leedahay soo ma aha? Gaaladan aad dhex joogtaan miyay gaalnimada kugu qasbaan? Waa maya. Masaajidada intay kaasoo qabqabtaan miyay minshaar intay qabtaan kugu kala gooyaan? Waa maya. God intay qodaan oo dab ah miyay gaal noqo haddii kale waa lagugu tuuri miyay ku dhahaan? Maya. Gaal noocaa ahaa ayaa wiil yar oo adiga kaa yar, adigu nin weynaaba tahay, baa wuxuu niyeystay niyadda aan kuu sheegayo oo ah magaaladaasi kulligood horta waxaa rabbi baan ahay ku yidhi ninkii boqorka ahaa. Ninka boqorka wuxuu ku yidhi rabbi kale oo aan aniga ahayn ma lihidin, anaa ilaahay idiin ah, anaa maaragtay rabbigiin ah. Hadal aan hadalka ahayn ninkii laga maqlana waa dil toogasho ah. Toogasho ma ahayn berigaasi, waa minshaar baa lagu kala goynaya ama waa la gubaya ama waxbaa lagu samaynaya. Marka wiil yar, waad garanaysaan qisada, wiil yar baa wuxuu niyeystay magaaladaas oo dhan inay wada islaamto. Arrintaa iyadana naftiisa u huray, weli ilaahay buu noqday, ducadiisaa la aqbalay. Nin saaxira loo diro layidhi sixir ka baro. Waddada uu marayay buu nin raahiba, raahib marka lagu leeyahayna waa dee wadaadadii calaa diini Ciisa calayhi salaam ee xaqda ahayd haystay weeye, ee aan diintan la xarifay aan ahayn, ee muwaxidiinta ahaa oo meel ku dhuumanaya. Wanted sooma wanted ba wanted ha ayuu meesha kula kulmaa. Kiibaa maaragtay marka diinta uu sheega, yarkii qalbigiisa ilaahay ku sharxay. Wax yar kadibba yarkii waa dallacay. Daabbo weyn ma tilmaamin xadiidku, laakiin bahal dadka waddada u diiday, libax buu noqon karaa, abeese weyn buu noqon karaa, oo raggii waaweynaaye hubka haystay ay waddada ka carareen ayuu dul yimid. Dhagax yar oon waxba dilin buu qaado. Wuxuu yidhi maantaan ogaanaya saaxirku wuxuu i baro iyo ninkan sheikhaa wuxuu i baro, kii ilaahay jecelaya. Ilaahow kaad jeceshahay, ilaahow haddaad ninkaa raahibka ah diinta uu ii sheegay tawxiidka haddaad jeceshahay, ilaahu bahalkan dil. Dhagax yaraa dhagkii bahalka waaba dhintayba, dadkii waddaday mareen. Isagii ninkiibu u sheegay, wuxuu yidhi niyow saasaa maanta dhacday. Ninkii macallinkiisa ah wuxuu yidhi ay bunayo, wiilkaygow, anta alyawma afdal minii, anaa macallinkaaga ah markii hore, laakiin maanta adaa iga fadli badan. Saad ku socotana nin fariisanaya ma tiidee, nin daaciyaa tahay oo anigu waan iska dhuuntay diinteydaan Meeshan aan ku dhuumanayay, laakiin adigu diintaa dadka ugu yeeraysaa, waana lagu ibtilayn doonaya haddii lagu qabto. Aniga hay sheegin. Bal waayahay, adigu waayahay buu yidhi. Kuma qorna xadiidka, laakiin yarkii oo iska aamusay, hawshiisu iska watay, wuxuu noqday weli Ilaahay. Qofku u duceeya Ilahay waa ka aqbalaa. Nin indhaba aan ku dhalan, akmah waxaa la yidhaha ninka indhaba loo samaynba maaha, nin indhabeelay indhaba looma samayn baa u imanaya. Wuxuu leeyahay, haye, Ilaahay indhaha ii furo. Wuxuu leeyahay, aniga indhaha ma furo, Ilaahay baan kuu baryaya haddaad Ilaahay rumayso. Khalaas, waay, waan rumaynaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ma saas aha, allaahuma rudda ilayhi basara. Fag qofka waxaa arkaya cudurrada aan la daaweyn karin, baraskoo kale mid qabaa u imanaya, ninkana cudurkana igu dhacay, i caafi. War anigu waxa ma caafiyo, laakiin Ilaah baan kuu baryaya. Ilaah ma rumaynaysaa? Ninkii waa ducaynaya, waaba bogsaday. Magaaladii oo dhan baa isu sheegtay, wiil saasoo cajaa'ib laa soo baxay. Ninkii dhib haystaba isagu u tagaa, isagana dacwadun buu uga faa'iidaystaa. Ilaa markii dambe nin boqorka la fariista oo dadka boqorka u sheekeeya ah oo indhoolo ah ayaa maqlay sheekadii. Dahab badan buu soo qaaday, sida xadiidku qoraayo. Wuxuu yidhi, maa haahunaa laka ajmacuu in anta radadta ilaya basarii. Wiilkaygow, wiilkaygow, waxan oo dahaba oo dhan adaa iskale haddii aad indhaha ii soo celiso. Wuxuu yidhi, dahabkaaga kaama rabo, aniguna indha ma soo celiyo. Ilaahay baad rumaynaysaa, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay baa dib kugu soo celinaya. Ma saas ahaa? Waan rumeeyey, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu. Khalaas, fag ninkii indhihii ee kii iskama dhuumanine, suu u socday boqorkii wuu soo galay isagoon la hagaynin. Oo niyow, sootaad indhowlahayd oo indhaha yaa kuu soo celiyey? Rabbigay. Awalaka rabbun hayr, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Haa, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga adigaba rabbigeenna Allah waaye. Ma saas ahaa? War bal qabta. Waa la qabtay, waa la xanuujiyey, waa la garaacay. Sheeg meel kale ma jiro, wiilkaasaa aniga islaamiyey. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkii baa la xanuujiyey, waa la garaacay. Sheeg. Wadaadkii buu sheegay, ninkii berigii la ballamay ee meesha ku qarsoonaa ayuu sheegay oo yidhi, ninkaasaa ii sheegay. Waa la soo qabtay isaga. Marka diinta ka noqo maba la odhanba. Ha, waxaan idinka iloobay ninkii jaliisu melig ahaa, markii uu yarka uu sheegay waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, ka noqo diintan aad gashay ee cusub, ka noqo, haddii kale waa lagu dilay. Dilkaaguna waa in minshaar, minshaarta alwaaxa lagu gooyo, soo ma taqaanaan? Af Ingiriiska maxaa lagu yidhaha? Ariga ii sheeg. Ha, pronunciation fiican igu sheeg. Ha, meeshan ku dhaladay. Haye, maxaa leedahay? In sword, sword, okay, sword. Minshaar baa la soo qaatay, madaxa laga saaray. Ma ka noqonaysaa? Maya. Sidii loogu waday baa laba dhinac loo kala dhigay. Qalaf. Raahibkii baa la soo qabtay. Haye, ma ka noqon? Maya. Raahibka horta lagu bilaabay. Ma ka noqonaysaa? Maya. Laba oo loo kala dhigay. Kanaa la soo qabtay. Dee adigu ma dareemi kartaa yani minshaar xanuunkeeda oo markii waxoogay la maryaba leeyahay, haye, kaa joojinaa, ma ka noqon? Maya, kama noqonayo. Laa ilaaha illa Allah ka noqon maayo. Ilaa laba dhinac loo kala dhigay. Wiilkiyaa la soo gaaray yaraa. Haye, boqorku wuxuu yidhi, kan isaga minshaariya waxaa ka daayay, wiilkan waa ka faa'iidaysanayna, wiil fariida weeye, soo cabsiye, hala cabsiyo, ha laga soo baqiyo. Askar buu ku daray, wuxuu yidhi, kaxeeya, buurta magaalada ugu dheer saara. Markaad buurta tagtaan ka tuura, waxaad tidhaahaa noqo. Hadduu ka noqon waayo iska tuura, faa'iida male kaas. Hadduu ka noqdana noo soo celiyey. Buurtii ugu dheereyd baa la saaray. Waxaa la yidhi, haye wiilow, ma ka noqonaysaa? Maya, kama noqonayo. Waa ku tuuraynaa, waxaa rabtiin sameeye. Markay inay tuuraan ay isku dayeen ayuu Ilaahay baryey, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doonto adiga iga kaafi, yani Ilaahu dildil waxba ku sameey, aniga nimankan un iga celi buu yidhi. Ilaahayna muxuu sameeyey? Buurtii buu yuu gelgelay, iyagii unbaa ka daatay, isagii uu iska soo noqday. Bal muu dhuunto? Ma rabo, wuu carari karaa, waa dhuuman karaa, ma doonayo. Dan buu leeyahay, magaaladoo dhan ina islaamtuu rabaa. Isagoo socduu boqorkii u yimid. Waay kan oo awe nimankan ku dhiibay? Kafaaniihum Allah, Ilaah baa iga kaafiyey, waa dhinteen kuwaas.
Oo see waxu dhaheen, saasee waxu dhaheen. Bal muu ku cibro qaato boqorkan? Maya. Wuxuu yidhi maya, koox kalean kugu daraynaa. Koox kalea lagu daray, badda geeyu yidhi, doon saara, badda bartankeeda markaad tagtaan ma ka noqonaysa? Haddii kale ha lagu tuuro. Sidii baa la yeelay, baddii baa la geeyey. Waryaa, ma ka noqonaysaa? Maya. Waa ku tuuraynaa, waxaa rabtiin sameeye. Markay damceenna tuuraan, allahuma kfinihim bima shi'ta. Xadiidku wuxuu odhanayaa fankafa'at asafiinatu, safiinadii markabkii ay saarnaayeen baa isgadiyey, qalab dhinac kale u dhacay, kulligoodna baddii baa liqday, isagana wuu iska yimid. See ku yimid? Ma la soo dafay? Ma baddaa Ilaahay waddo uga dhigay? Lama sheegin, laakiin isagoo socda ayuu boqorkii u yimid. Waay kan boqorkii waa wareeray, suu u diluu garan laayahay. Isagaa marka wuxuu ku yidhi, dhegeysa boqorow, ma rabtaa inay disho? Haddaba anaa kuu sheegay, si kale iguma dili kartid. Mid baan kuu tilmaamayaa, arrintaa tilmaanta haddaad raacdo way dili kartaa, haddii kale weligaa ima dilayso. Ii sheeg, see kuu dilaa? Wuxuu yidhi, soo qabo, meel igu keen. Horta wuxuu yidhi, magaaladoo idil qof halayaan laga reebin, rag iyo dumar, waa danta uu lahaa weeye. Meel ha la isugu wada keena fagaaro ah, anigana tiir igu xidh, salbi ii samee. Salbi waxaa la yidhaahaa saliibka, inaad gacantanna waa laga qodbi, tanna waa laga qodbi, saasaa loo taagayaa. Dabadeedna dadkoo ku arkaya, adi qaansa, yani leeb aad adigu leedahay ma aha, aniga leebkayga bahasha igu jirta, maxaa la yidhaha bahashan leebka igu jirto? Ya ha kala kasoo bixi, dadkoo ku arkaya tayda soo baxso, taada wax ma dili karto, waa tayda aniga. Dabadeedna qaansada geli, dabadeedna dadkoo ku maqlaya waxaa tidhaa bismi illaahi rabbi alghulaam. Bismi illaahi rabbi alghulaam macnaheedu waxaa weeye, hadda ogow sheekadu way faaftay magaaladoo dhan, sida ahla dacwada ay sheekaan, waxay ku leeyihin qaam bijawlatayn, jawlat aljabal wa jawlat aliish albaxr. Tashkiilkii waay kan, tashkiilkii waay. Magaaladoo dhan sheekaday hayaan, waa la wada ogyahay. Marka boqorkii waxaad odhanaysaa bismi illaahi, waxaan cuskaday weeye oon qabsanayaa magaca Ilaahay ee rabbilghulaam, ghulaamkan rabbigiisa ah. Haddaba inay arrintu rabbilghulaam iyo ninka boqorka taagan tahayna waa la ogaa. Sidii buu yeelay, yarkii dhafoorku kaga dhacay, sidaasuu gacanta u saaray. Famaata raximahullah, waa dhintay. Magaaladii oo dhan waxay dhaheen aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa. Ninkii magaaladii oo dhan baa islaamtay, magaaladii oo dhan baa islaamtay. Waa loo yimid, waa war ma haysid, war magaaladii oo dhan islaamtay, waa lagaa tegay diintaadii, ma saas ahaa? Bas xamaaqadii ugu weyneyd buu galay oo wuxuu yidhi magaalada oo dhan wadooyinkeeda godad ka qoda, dab ku shida, qof alla qofkii waddada maraya soo qabta. War ma rabbilghulaam baad rumaysan tahay mise boqorka oo aniga ah? Haddii uu yidhaaha ma rabbilghulaam, ku tuura. Sidaas waata Ilaahay uu sheegaya, qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud. Ilaahay baana markii dambe isagana halaagay iyo junuudiisa. Marka sheekadaas maxay ku timid? Wiilkaasi Ilaahay dartii iyo naftiisa wuxuu u huray magaaladaas oo dhan inay wada islaamto. Raqbadaa marka inay ku jirtaa qalbiga laga doonayaa.